Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Waar deg dega: Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cawada waxay ku kulmeen xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhigley. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taliyaasha ciidamada dhammaantood uu hor keeno Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed si su-aalo ay u weydiiyaan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu diiday, waa uu diiday in taliyaasha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed iyo qeybahooda kala duwan wixii taliyaal ah ka NISA. Aadan wuxuu dalbaday taliyaha NISA, taliyaha asluubta, taliyaha ciidamada xoogga, saraakiisha, taliyaasha oo dhan in baarlamanka ay hor yimaadaan, baarlamanka Soomaaliyeed oo ka wakiil ah shacabka Soomaaliyeed, inay su-aalo weydiiyaan dhacdadii kuliyadda Jaalle Siyaad iyo amni darrada isdaba joogga ah ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xarumaha lagu leynayo iyo ma arkayse qaraxyada isdaba joogga ah ee caasimadda inta badan ka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya gaashaanka ayuu u daruuray, waa uu diiday. Wuxuu yidhi taliyaasha lama horkeenayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Dagaal bay ku kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caraysnaa, Aadan Madoobena wuu caraysnaa. Xaraaradooda marka laysu cabirana Aadan Madoobe ayaa aad u kululaa. Meeshaas iyadaa waa lagu kala tegey. Sidaas ayaan idiin xaqiijinaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC. Aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamankana isma arki karaan. Baarlamanku Aadan Madoobe dhinacna way kala jiraan, dhinacna way u caraysan yihiin. Qaar baa hadda waxay leeyihiin Aadan Madoobe waan ridaynaa. Maxay ku timaaday? Dhinac way kala jiraan oo Aadan Madoobe haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa la ridaa la yidhaahdo, baarlamanka oo Aadan Madoobe uu la duuban yahay way ogol yihiin. Haddii baarlamanka macnihii shaqay u direen hadda, tusaale ahaan taliyaashan maanta la rabay baarlamanka inuu hor keeno Aadan Madoobe, dalabka sidaasuu ahaa baarlamanka. Sidoo kale mushaaraadkii hadda ilaa hadda kadib hadday helaan ma ogi. Waxyaabo badan oo ka qaldan baarlamaanka la rabay guddoomiyaha baarlamanka inuu u doodo xuquuqda iyo sharciyada iyo badbaadada dalka, Aadan Madoobe uu ka gaabiyo darteed baarlamanka meeshaasi Aadan Madoobe uu oga caraysan yihiin. Wa ama baarlamanka waxay leeyihiin Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud shalay annagaa keennay, annagaa kursiga saarnay, daqiiqad naguma qaadanaysa, waan ridaynaa. Saaxiibow, wax nala qab, nala shaqayso oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aan ridno, dalka aan badbaadino. Majority-ga baarlamanka sidaasay leeyihiin. Marka Aadan Madoobe haddii uu yidhahdo baarlamanow dalkan waa badbaadinaynaa, baarlamanka way macnihii way taageerayaan. Haddii Aadan Madoobe iska dabawareeg uu geliyo sida hadda macnihii socoto oo kalena, baarlamanku way kasoo horjeedaan. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud cawada Aadan Madoobe miiskuu u garaacay, wuxuu yidhi taliyaashii waa la iga sugayaa, baarlamanka u baahan. Dhacdadii kuliyadda Jaalle Siyaad ka dhacday ciyaar ciyaar ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud ken baarlamanka taliyaasha. Xasanna waa uu diiday. Maxaa imaan doona aniga ma ogi. Waxaan rabaa inaan ku daro Mahad Salaad ninka la leeyahay, isagana cawada waxa uu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug State. Hub wixii la arkayay ee Villa Soomaaliya iyo Nise Yiil waa uu xambaartay, wuxuu geystay Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuudna berri ama saa dambe in uu Dhuusamareeb ka dego, Galmudug uu ka degaa la sugayaa, haddii Ilaahay maya aanu dhihin ama qorshaha aan wax iska bedelin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka reer Muuse ee Saleebaan, madaxweynaha Galmudug, isagana wuxuu leeyahay ciidamadan tirada badan iyo qalabkan la iisoo daabushay in Shabaab lagula dagaalamo lama rabee, aniga maamulkaygii baa lagu soo weeraray, laakiin caano layga cabi maayo. Baabuurta xabadda aan karin in loo soo qaato Dhuusamareeb sacaddan wax kalifi karaa ma jiro haddii dan gooni aanan lahayn. Nin loo dan leeyahay darajo kuma daaho, Soomaalidu saasay dhihi jirtay. Mahad Salaad Dhuusamareeb uu joogaa. Cawada xarunta Villa Soomaaliya waxaa lagu qabtay nin nabad sugidda Mahad Salaad ka tirsan oo haddana ururka Al-Shabaab ah. 48 saacadood gudahooda waa macnihii qeybtii labaad madaxtooyada Soomaaliya koofiye casta ama koofiye guduudda ay ku qabato Al-Shabaab. Ninkii hadda waxaa gacanta ku haya Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya loo yaqaano Koofiye Guduud ama Koofiye Casta ayaa gacanta ku haysa, wuxuuna wataa kaarkii NISA, waana nin Al-Shabaab ah. Sidoo kale maantay Bakaaraha ugu yaraan saacad ku dhowaad rasaas ayaa socotay. Niman mooto wata ayaa ciidamo dowladeed oo meesha joogay checkpointi rasaasta ku bilaabay. Nimankii waxaa weeye, ma arkaysa, mid baa la qabtay, midna waa laga dilay. Kadibna markii ninkii la qabtay, ciidamo NISA ah ayaa yimaaday oo waxay yidhaahdeen: "Ninkan annagaa baarayne, hana lagu soo wareejiyo." Sida caadada ah, baabuurka qaraxa marka la qabto, isla markii qaraxa durba waxaa la wareega Mahad Salaad iyo NISA. "Annagaa baaraynay" dhahaan, dibna looma arko. Marka waa fakin xaaladaasi, ma arkaysa, macnihi meel culus bay martay magaalada Muqdisho. Busaaradtii ugu darnayd taariikhda inta la ogyahay baa soo dhacday. Xitaa waxaad arkaysaa gabdho Abgaal ah oo sambuus cunaayo oo baraha bulshada soo fariistay oo dhahaya: "Farmaajo markuu joogay ayaa hilib noogu dambeysay, hadda 3000 oo shilin Soomaaliya sambuus ayaan macnihi ku qadaynaa, hilib waa la waayey Xasan intuu yimaaday iyo Damuul Jadiid. Sidaas awgeed waxaa weeye gaas baa nagu qarxay, sufratii baa nagu dilaacday." Magaalada Muqdisho waxaa weeye shakigiyaa batay, is-aaminkiyaa yaraaday, dadku way kala fiigeen, waa la kala orday, meel walba dhar cad baa lagu soo daadiyey. Qarax ama Shabaab soo sheeg baa lagu leeyahay haddaad shacab tahay, haddii aad sheegtidna adaa maqanba. Marka waa Shabaab oo aad Shabaab u jaajuusaysid waaye. Shabaabka aad sheegaysid oo macnihii aad leedahay Shabaab qaraxuu inta dhigay, kana aad u sheegaysidba waa Shabaab kale, amiir kale waaye NISada. Marka sida awgeed shacabka magaalada Muqdisho ku nool ka digtoonaada qarax haddaad aragteen, dowladda aan wacanayna ha dhihina, lama joogo waktigaasi. Meesha dowlad ma joogtee, Shabaab baa jooga. Haddii nimankan meesha laga adkaadana, villada waxay rabaan inay u dhiibaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud Talyaaniga macnihii waxyaabaha dheeriga hadday waan ka hadlay, beerihii Talyaaniga arrimahooda waan kuu sheegay, ku noqon maayo. Ma arkaysa, isagii Abi Axmedna meeshay isku soo arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud ballamaad ah ka baxday fuli baa lagu yiri. Ballamaadkaas waxaa ka mid ah: saaxiib, Marka iyo Baraawe adiga Masar maxaa ugu soo wadaa? Marka iyo Baraawe, ma arkaysa, Etoobiya ayaa xasilinteeda iskale, dekadahaasi annagaa qandaraas qaadanay, macnihii statekaas Maryland aan kula jirnaa, faraha ma ka qaadaysaa mise kama qaadaysid? Waa ka qaaduu yidhi, banaankaasaan idinka maray, ani Galmudugtaydaan aadaa. That's why hadda Galmudug uu socdo. Laakiin Habargidir iyo Hawiya damac ma daayaan, had walba way ku dayaayaan. Haddii dad hurdo ay arkaanna way ku socodsiinayaan, haddii la iska celshana waxaa weye. Laakiin fursad maanta ka fiican oo Digil iyo Mirifle ay soo marayso anigu ma garanayo, because adduunyada ayay heshiis kula jiraan, waa la arkaa in laga gardaran yahay. Maantay janis bay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu tahriibiyey dad qaraabadiisa ah, xaasaskiisi kuwo ehella ah ayuu qaaday, Talyaaniga uu geeyey. Xataa midbaa dumaashadiisa guri meesha macnihii looga gadaayey uu macnihii meeshaasi soo xaqiijinayay Itaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waan dhammaynay, viruska waan ujeedaa. Digil iyo Mirifle kuu soo haray. Ciidamadii Itoobiyaanka Waajid joogay way soo dhaqaaqeen, ciidamadii Goofguduud joogay, Adeegow agteeda wixii joogay waa la duqeeyey. Shabaabkii waxaa weye waa la kala garan waayey, meydkooda ayaa isdaray. Hadda maalmaha soo aadan, haddii aan saacado ku dhaha xataa dembi ma ahan, Bakool iyo Bay way isku furan tahay oo awal la kala gooyey oo lagu mashquulinayay Digil iyo Miriflaha. Sidoo kalena Buush Madiine ayaa la sifaynayaa. Maalmaha soo aadanna war weyn baa ka imaan doona Buurhakaba iyo Leego ilaa iyo Yaaq Bariweyne, dhulkan macnihii ciidamada ka soo baxaya Baydhabo war baa ka imaan doona, kama hor dhici doono. Laakiin Digil iyo Mirifle dagaal rasmiyu galay, idaacadaha wuu dansaday. Dhulka marka la xoreeyo keliyuu rabaa hal mar inuu yidhaahdo waddanku waa xor, Soomaaliyey, Digil iyo Miriflow, waddanku waa xor. Marka ciidamadu habeen iyo maalin bay socdaan, duqeyntu way socotaa, dhulkaa la isku tumaa, dhulkaa la isla tumayaa. Sheekada waxa ay maraysaa hadha hadha ayay maraysaa. Marka Villa Soomaaliya arrinteedu way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan wax ku jirin taliyaasha Haddii guddoonka baarlamaanka iyo baarlamanka uu dalbaday, ay dhaheen baarlamanka u baahan, Xasanow saaxiib, taliyaasha baarlamanka horkeen, su-aalaha la weydiinayaa, cawada waa uu ka diiday Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha. Meeshaas waxaa ka aragtaa khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe wuu fogaaday. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, saaxiibow, taliyaashan iyo isla xisaabtankan faraha ka qaad. Haddaay waxaan kuu sheegay Aadan Madoobe in la dili rabo, la sumayn rabo. Xasan wuxuu ku yidhi, saaxiibow, khilaaf iyo taliyaha wax la weydiina waxaan inta iska dhaaf, adiga hawshaan wado, shaqada sidaan ha ku socoto, laakiin taliyaa lala xisaabtamaa iyo askar la qarxiyey baan u doodaa iyo sheekooyinkaasi ka bax. Aadanna wuxuu yidhi, taliyaashaasi haddaan la keenin dhibaato badan baa ka imaan doonta Baarlamaanka Soomaaliya iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya. Baarlamankana waxay Aadan Madoobe ku cadaadiyeen, saaxiib, taliyaasha noo keen, awalna xukuumaddan inaan ridno sidaan rabna ula xisaabtanna adaa isku day inaad difaacdid, laakiin tookadan haddii taliyaasha aad keeni weysid adiga nafsadaada ayaan ku haysanaa. Baarlamanka saasay cadaadis ku saareen Aadan Madoobe, isagana wuuba cadhaysan yahay oo macnihii xeradan la galay, dadka la laayay waa dadkii uu matalayay, waa stateka uu kasoo jeedo waay. Idaacadahana in laga sheega lama ogolayn, hadalka uu yirina cuqdad baa loogu qaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa la og shirqoolka rabinna in ma arkayse lala xisaabtamo taliyaasha. Marka wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna layskuma caasiyo. Digil iyo Mirifle wuu soo socdaa, Digil iyo Mirifle jidadkuu soo maraayaa, Digil iyo Mirifle habeen iyo maalin ma nasanaayo, rasaas buu ridayaa. Nimankii Shabaab ahaa 85 qofood markii laga dilay saacadihii ugu dambeeyey, miriqdoodaa la waayey, meeshii la tagaaba way ka cararayaan. Carar kaliya looma daynaye, diyaarado ayaa lagu duqaynayaa oo ay leeyihiin milatariga Etoobiya iyo ma arkayse Turkida. Waxaa la siiyey Bayraktar baa la siiyey Mayland, waxaa la siiyey diyaarado miigag ah, waxaa la siiyey helicoptero oo macnihii baritaaraya ciidamada qaranka Mayland. Shabaab ma aragtay, ma aragtay, ma aragtay aa ka dhacday. Kaaga sii daran, mid kasta oo la dilaa ciidamada way dul istaagayaan, cidda uu yahay bay raadinayaan. Maanta waxaa u dambeysay kuwii la dilay, ma arkayse macnihii cawramalaha ku jiray, ma arkayse macnihi waxaa ku jiray Habargidir, waxaa ku jiray Abgaal, waxaa ku jiray Gaaljecel, waxaa ku jiray macnihii qof maay ah, hal qofaa kaga jiray oo Geelidle u dhashay oo Mayland ah. Inta kale wixii maanta la laayay waxay ahaayeen dad aan shaqo ku lahayn dhulkan webiyada ah oo dhul kale ka yimaaday oo af maay xataa aan garanaynin oo maxaaga ku hadlaaya. Maxay kasoo dooneen meeshan? Haddii janno ay doonayaan, Islaam allow, deegaanadooda ma ay ku janno tagaan? Deegaanadooda u baahan. Marka Villa Soomaaliyana Shabaabaa lagu qabtay caawa, waa markii shanaad ama lixaadaan dhihi karaa haddaa la hayaa. Ma ahan riyo, ma ahan practic been, ma ahan, waa practical. Hadda saacado ka horaa la qabtay ninkii villada lagu hayaa, Mahad Salaad ayuuna gacan yaro u ahaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wax taliyaal ah oo baarlamanka la horkeenayo ma lahan uu yiri. Aadan haddaan la keenin xisaabaa ka imaan doontuu yiri baarlamanka. Baasha meel culus ay maraysa. Intaasaan idinla wadaagayay. Haddaa ay dhibsateen raalli ahaada. Fayraska waa taako taako, arrinta waa xasaasi, war lama ogola. Waan idin salaamaynaa. Liibaana adduun iyo aakhiraba, walaalayaal. Firdowsa.